Haystaa mase waa dhigaa?
Waa bilaabe.
Iska hees dhimalaan. Adeer Cabdullaahi, Ramadaan Kariim.
Ramadaan Kariim.
Iyo war seeta?
Sidaad u jeedaan heeseen ahaa lahaa.
Haye.
Bal warran.
Waa lisi waayey waqti hore iska dambaysa.
Warnayaha waxaa iigu kaa dambaysa waa hore.
Haye.
Waa dhexena maraa isaragna, laakiin waa dhexe ka kadib haddaan ku arkaa.
Haye.
Waxaan ku weydii lahay asxaabtayn ka warranoo weliba ninka la yidhaha Ismaaciil Shakeeti wariga sii.
Ismaaciil Shakeeti nabadiisa waaye, Yurub uu joogaa, barkuna isla joogi jirnay. Waxaa waaye hadda Yurub uu joogaa, adaa lagaa raba, adaa iga wardambey maalmahan waragisi.
Abow abow, Ismaaciil Shakeeti aniga waxaan ku ogaay Sweden, maraan ku ogaay inuu tegi jiray. Laakiin isaga waxaan weydiiha.
Sweden waa ka tagaa la hadda, Ireland uu joogaa layidhi.
Ireland. Aryaa Ismaaciil Shakeeti, Irelandaad joogtaa la leeyahay. Waa beentahay, waa runtaana, mid adaa lagaa rabaa. Waxaanse gaar ahaan kuu weydiiha on isaga u weydiiha, weli ma naagahiyaad shirisaa mase niman waa ku darta? Waxaan ogay adoo sheeko waaweyn inta gala oo u sheekeeya, marna u shirba, marna xagga ka roga, marna xagga ka roga, nimanku hadday soo bataan iska tuura. Aan ogaa jira weliba waxaad isu tuuri jirtay oo madaxa aad isu geli jirtay dul yar iyo haddii Alla kuu roon yahay Calasow.
Haye, Daahir Calasow.
Daahir Cabdulla Calasow. Sheegsheegiisu kaas maaragta waa findhicilka le, sheegsheegiisaa ma fiicna. Daahir Cabdulla Calasow waxba ka sheegi maayo.
Saaxiibka waa mo laakiin.
Ah. Waa uu nin nooloo nin uu nool oo nafu ku jirta sida la sheegayo, dufulaala la yidhaaha. Dufulaalana wariga sii. Shakeetiyow, inaad weli maaragtay inaad naagahi niman kusoo dhex dartay iyo 400-tii boqoloo waagi aad wadwadi jirtay oo dhihi jirtay 400oo waxaan rabaa naaga u badan, inaad niman u yeeshay iyo inay weli sidii yihiin inaad iisoo caddaysaan rabaa. Awaana ku salaama Facebookna.
Professor Gani Gani.
Intaada ka bixin, dad badanaa soo socda, Bashiir Gaani iyo Cabdicasiis Afrika iyo dad badan ka weydiinaya, Laakiin ninkan Shakeeti ah qoraalada Facebook soo qor, Facebook isticmaashaa, garba caddaa kugu qoran sida xasuus.
Maxaa Cabdullaahi.
Waa yaqaan isaga, gruubkiisaan ka mid ahay.
Qoraalkiisa, qoraalada uu soo qora ka waran, maxaa ka faa'iidaa?
Qoraaladiisa waxaa laga faa'iidaa ilma raashin loo kariha oo inay hurdaan laga baqaayo, walax biibiilayaala lagu dheeshadaahe moogta. Ismaaciil Shakeeti waa nin odaya, marka qoraaladiisaas maaragtay adiga dadku meelaha u soo dhigo markaad sii feerfeeriso waxaa ku dhex jira waroy hala fiidsado yaa la seexan.
Uu soo dhigo postiga.
Badi saasay u badan yihiin, waa maaweelis oo yaqaana, waa maaweeliyaa dadka, waa saaxiibkay jinaxadoon jeclahay.
Ay, waxaan ku weydiinaa Bashiirkan warayga si Cabdicasiis Afrika, ayagana Yurub ay joogaan, waa is dhiibana la yidhi.
Wallaahi ninkii isdhiibaya kaan isdhiiba, anigu horta isu dhiibi maa Yurub. Mana rabo. Gaani isagoo weyn oo inta cayilay halkaas ka cayilay oo shaashuha fiirsanaan Xamar ugu dhimay. Waa isoo dhoweeyey.
Gaani mise Afrika?
Gani.
Waa Gaani.
Gaani,
Afrikana way soo dhoweeyeen, laakiin isku waqtiga halba maraan sheegaahe. Gaani marka waa baxyey. Yurubow tegey, waa isdhiibe, waa shuuqayaa la yidhi. Waa carro ku cayilan yahowba joogee. Carro uu ku cayilan yahay ouba joogaya. Aa Yurub u raacaya intuu ka jooga horta?
Yurub, Norway.
Norway.
Joogaa.
Norway mau jooga? Arrow Nuur weynahaagaas joog ama Nuur weyna ka tag. Nin yahow nafta nafta maarag.
Waa Cabdullaahi.
Nafta nafta nafta.
Adeer Cabdulle, Maxamed Cabdullaahi Xaaji waa xustaa, Shabeel nagala shaqey jira inta joogay. Asna wuxuu joogay.
Ah, ninka korka hutuurka Waas aragnaa oo TV.
London uu joogaa.
Ku aragnaa.
London uu joogaa.
London uu joogaa.
Warkiisa wuxuu dhahay Soomaaliya uma socdo, meel dhib ka jiro waaye.
Yaa ka raba he.
Meel meeshaan Yurub ahayn ma rabi uu dhahay.
Ee, yaa ka rabaa isagu? Soomaaliya markii la joogana waxuu tabci jiray lows la tabci jiray, lowsow tabci jiray.
Muxuu
Markuu ka yimidna wariyayaasha wuxuu ahay kuwa masajada qorow ahay, kuwa wax qoraa caadiya ma ahayn. Markuu hadda afuri tagana hal oo maqla ma leh, 4 saaco annaga markay noo tahay oo afuraa. Ma garat? Dhega uu leeyahay male markuu wax cunaayo, lowsow ka maqli la ayaa dhegaha. Marka Maxamed Cabdulaahi Xaaji waa u sheegay, haddana waa u sheegaa.
Wuu caatoobay asina.
Ma caatooba. Maxaa ku raacay?
Hilibku iska dhimay.
Hilibka damaashaan muufa iska cun, falfaliir iska cun, baasti iska cun, wax walba iska liq oo u qaba in xagga lagu heeso. Hawadu la qabsiyay kaa rabtaa.
Aad iyo aad.
Cunistu waktiyay leedahay. Haddaa isku badisa weliba dhiikaraad khatar u tahay kugu dhacdee. Iska miisaan, iskana yaryaray, mahaad joogtana waa meel kale hamoodin mahaad ka timid, horena waa kuugu sheegay.
Waxaan ku weydiinaa adeer Cabdulle, wariyaashu waa faana fanaaniinta Nairobi. Fanaan waxaa jira Iidla la dhaho, dhalinyarada ay jecel yihiin. Fanaankaas marna majaajilisto waayo oo dhinaciinuu soo galay, maxaa fariin u diraa isna?
Aad uu dadku ugu majaajilaa maalmahan.
Waxaan ka xuma Iidlahaas inaanan aqoon. Haddaan aqaani lahaa fariin waa u diri lahay, laakiin anigu ma aqaan runta.
Hadduu
haddaan iska sheego, laakiin ninku fan hadduu yahay Fankana waa ku soo dhaweyna.
Heesaha laga dhinto qaadaa.
Heesaha laga dhinto qaadaa.
Adigu fan maxaad u taqaanaa?
Fan ninka heeso microphone qabsa hees qaada.
Bisa. Jilaagu waa fan.
Artist isku dhaha iyo weriye.
Artiska.
Weriyaha.
Wariyaha xagga dhig, waa wariye kaasu. Kuwa heesa waa fan, kuwa jila waa fan, kuwa soo sameeya waa fan, kuwa laxmeeya waa fan, muusigaystuhu waa fan, laakiin waa kala baxbaxaa. Hadduu jilaa kusoo biirina kusoo dhawaabaan leehay.
Idliya Cabdiqaadir, heesihi Cabdiqaadir Sanko.
Maya, hal qodobaan kuu sheega. Iidlow, haddaadi maqle hees laga dhinta intaad qaadi lahayd midaad leedahay qaad, amba jilaaba naqe, aniga garabkayga soo istaag, diyaara ku dhawaana kusoo dhaweeya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Thank you.